Xabiibkan uu leey salawatullahi wasalaamu calayh markuu isbarbar dhigayay adduunka iyo aakhiro, waa midkiin oo fariistay badda geeskeeda. Biyahan waad garanaysaan, uunkan shan meel afar meel marka loo dhigo ama shan meel miya marka loo dhigo, meel baa berri ah, inta kale waa biyo, biyaha badan. Midkiin oo ag fadhiistay bad, laba far ma uusan dhihin wallaahi, oo hal far geliyey maruubsatada baddii intuu geliyey, bal waxay ka soo qaado baddaa ha eego, waxa yaray ka soo qaaday ayaa adduunyo ah, waxa kale biyo ah waa aakhiro. Aakhiro wax u ordaya marka male. Marka lagu leeyahay falyatanaafasil mutanaafisuuna, waa sida ha u degdega, wasaaricu fastabiquu marka la dhahay sidaa weeyaan. Marka waxa aynu ku dagaalameynaa oo isu dilaynaa oo aan wanaagga ka raadinayna waa garab kanaaca wax ka liita, waa wax fartaa intay baddo ka soo qaata la eg weeyaan, ka soo qaada la eg weeyaan. Marka guud ahaan waa lagu cabiray adduunyo waxay tahay inaanay waxba ahayn. Marka waxaanu ku nool lahay adduunyo sifadeedu tahay welwel, waa welwel joogto ah, waa murug joogto ah, waa farxad la'aan, waa abaar, waa colaad, waa murugo, waa culays, waa shar oo dhan weeyaan. Waa ikti'aab, stress, depression, calool xanuun, mindhicir xanuun, mindhicir juruqow maan dhahaa. Waa wax walboo xun weeyaan, waa wax walboo xun, fakri, saboolnimo, xasad, xiqdi, isku wada dar. Adduunyo noocaa sifadeeda aan ku nool lahay. Waxaad arkaysaa marka falaa tagurannakum alxayaatu addunyaa, tan yaanay idinkeedinin ayaa la leeyahay. Rasuulkuna muxuu leey salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi? Fattaquu dunyaa, ka dhowrsada adduunka, adduunka iska ilaaliya, ha ka dhowr, baahidiina un ka qaata. Waxaa xataa laynoo diidayaa xalaasheeda, xalaasha adduunka in aan ururina xataa Ilaahay ma ogola, rasuulkana ma ogola, walaa islaamkeenna ma ogola xalaashiisa in aan ku farabaxsanno. Xalaashiisu waa badan tahay. Waxaa la yidhi xalaashiisa inta aad uga baahan tihiin keliya ka qaata, sababtoo ah xalaasheedu waa xisaab maalinka qiyaamaha ah. Ummadoo dhan baad ka dambaynaysaa, sida Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam uu ambiyada iyo rususha oo dhan siduu uga dambeeyo, sababtoo hanti baa Ilaahay siiyey. Xalaasheedu waa xisaab, xaaraanteeduna waa cadaab. Xaaraan lagaa xisaabin maayo, xaaraanteedu waa cadaab, xalaasheeduna waa xisaab. Ha, waa lagu xisaabinaya, shilin shilin baa lagaaga xisaabin. Marka ha ku daalin. Marka adduunyada sifadeeda noocaa ah, waxaad marka iska ilaaliyaa la yidhi, waa laynooga digay. Teeda kale sharteeda iyo khayrkeeda, khayrba hadday leedahay waa yaryahay, sharteeda aad u badane. Kullamaa adiga inta aad gudaha u gashid ama inta aad soo dhowaysatid, inta aad gollanka iyo laabta gashatid, intaa in la eg ayay iyaduna sifadeeda qurunka ah ay kugu soo dhowaanayaan, ay kuu galayaan. Cudur maxaa la yidhi? Haddii daacuun uu ku dhaco meel, ha gelina, haddaad ku jirtayna ha ka bixina la yidhi. Eeg, ha gelina la yidhi. Sifadeeda lagu sheegay, ha u dhowaanin baa lagu yidhi, ka dhowrso, in yaroo xalaala ka qaado. Dadkii naga horreeyey ee sifada adduunka yaqaanay xalaashii bay qaateen, xalaashii way ka qaateen, wayna ku faa'iideen runtii. Adduunka waxaa lagu yidhi dhiso, waxaad ku dhisataa maxay? Waxaad ku dhisataa cibaado Ilaahay ku dhiso, wax kale lagama qaado. Warsahay qaata 60-ka sano adduunyo maahane. Fa ina khayra zaad attaqwa, cabsi soo qaataa la yidhi. Walaalayaal, adduunyada horta balaayadeeda Allah inaga koriyo, imtixaankeedana kuwii ku dhacay Ilaahay nagama yeelo. Waxaa la yidhi waa macaan oo cagaar ah, waa macaan cagaar ah, kor ahaan buu ka sifaynayaa. Tan yayn idinkedinin, waa macaan carabka iyo nafsadu jecel yihiin, waa cagaar indhuhu ay jecel yihiin, soo jiidanaya, waa kor ahaan. Laakiin macaan dhab ma u tahay? Cagaar dhab ma u tahay? Maya. Markaasuu wuxuu ku raaciyey Fattaquu dunya, idinkana waa laydin dhex keenay. Maxaa laynoo dhex keenay? Waxaan korkana ka cagaaran, ka macaan, uurkana qurunka ka ah, maxaa laynoo dhex keenay? Fayandura kayfa tacmaluun. Ilaahay inuu eego maxay? Inuu eego bal waxaad samaysaan, waxaad fashaan, ma ku farabaxsanaysaan sida reerihii hore, reer Banu Israa'iil oo markaa loo xaaqay, ha mise waad degaysaan, waad ka fiirsanaysaan, baahidiina unbaad ka qaadanaysaan? Soo addoommo adduunye Ilaahay nagama yeelo. Teeda kale waa kuu dhahaya xabiibka sala allahu calayhi wasalam, idinkaga baqi maayo fakhri abadan, saboolnimo idinkaga baqi maayo, waad dhergaysaan, wallaahi waad dhergaysaan. Isagaa dhahaya saboolnimo iyo fakhri wallaahi idinkaga baqi maayo, laakiin maxaan idinkaga baqayaa? Oo waa la dhergi doonaa, waxaa idin soo mari doona waayo qofka zakadii waajibka ahayd cid ka qaadataa uu weynaayo. Sideeddii ruuxee la siinayo ma laha, way wada dhergeen kulli. Qofku uu dahab cantoobinayo, dahab ma aha lacag dollar, dahab oo uu la wareegayo jidadka magaaladiisa oo uu dhahayo war zakada yaa iga qaata, ilinkuu istaagaba la dhahayo shalay haddaad ii keeni lahayd markaan u baahnaa, markay igu baxaysay haddaad ii keeni lahayd waa kaa qaadan lahaa, taydii baan meelaan geeya la ahay. Wakhtigaasaa ina soo marayo, waa axaadiis saxiixa. Marka fakri idinkaga baqi maayo, laakiin muxuu nooga baqayaa? Marka arrinkaasu dhaco oo Ilaahay uu dee yaa uuna hodmiyo, khayrkii uu keeno cirka iyo dhulkaba, in adduunyadii laydiin furay in aad samaysaan tanaafus, in Ilaahay adduunyadii idiin furo, cirka iyo dhulkii, albaabadii laydiin ballaqo, khayraadkii kore iyo khayraadkii hoose, kadibna adduunye aad ku farabaxsataan. Waxaa laynooga degaya waa tani, ogow, inaad ku farabaxsataan adduunyo, ururinteeda aad ku seexataan kuna soo kacdaan, markaad socotaanna xisaabinaysaan, markaad tukanaysaan iyadii aad xisaabinaysaan, inaad ka fogaataan danihiinii iyo khayrkiinii iyo cabsidiinii, zaadba inaad iyada ka dhigataan, inaad tanaafus, tartan inaad adduunyo u gashaan. Tartankana waad garanaysaan, aakhiruu ku fiican yahay. Falyatanaafas ilmutanaafisuuna layidhi, fastabiquu alkhayraat wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum. Xaggaasuu ku fiican yahay tartanka. Adduunyo maya, tartan adduunyo ma, adduunyada waa famshuu fii manaakibiha, socdaa layidhi, ilaa waxaagii cid cunaysa male. Adduunyada ayaan ka baqayaa inuu Ilaahay markuu idin furo tanaafus iyo tartan in aad u gashaan, kadibna aad isxasadaan, markaad isxasadaan kadibna inay idin halaagto siday u halaagtay maxay dadkii idinka horreeyey. Ilaa waa tanaafusaa imanaya, xasad baa imanaya, dil baa imanaya, iyo maaragtaaye dhabarjeedina isgoyn, kadibna adduunyadii inay idin halaagto. Markaa siday u halaagtay reer Banu Israa'iil. Marka wuxuu leeyahay waxaa laydiin keenay adduunkan qurunkaa korna ka macaano ka cagaaran, waa maxay? Fayandura kayfa tacmaluun. Ilaalaa ina saaran. Ilaahay wuxuu eegayaa waa maxay oy malaa'igiisu qorayaan, bal waxaad samaysaan sida reerihii hore inaad tartan samaysaan, isku dishaan oo ay idin halaagto. Maxaa waa way idinka adag tahay adduunyada, wallahi way idinka adag tahay. Sow nin fiyow miyaa? Ilaahay baa idinku dhaariyey, miyuu fiyow yahay wiilkaa? Miyuu fiyow yahay wiilkaa tobanaanka milyan deynta ku soo qaadanayo isagoo dhalinyaro ah? Waa tobannaan milyan ayuu soo qaadayaa. Muxuu ku samayn rabaa? Ma masaajido iyo ma isbitaaluu dadka ugu dhisi rabaa? Maya, ee guryuu ku dhisaa. State aa lagu leeyahay, statesaa la dhisayaa. Mashaariic kale kuwan iyagoona dhammaanin markuu bilaabo, kuwo kaluu haddana meeshii kasi bangiyuu ka sii qaadan, dowladuu ka soo qaadi, meel kaluu haddana dhisi rabaa. Statekan goormuu dhismaayaa? Ilaa iyo 8 sano. Kaa kaluu weli waa qabyo, kuwo kaluu ku darayaa, haddana kuwii kaluu dhisidii ku bilaabayaa. Waa daymo. Hadhowba waxaa dhacaya marka Kii hore wuu istaagayaa, doolarkii baa kacaya, meel baa wax ka imanayaan, cillad fikir iyo wuxuu bilaabaa wixii ilaa waa loo haystaa, muddona waa lagu heshiiye. Wuxuu bilaabaa ruuxaaseeyaan ku tii kalena wuu wadaa. Markaasaa telefoonno loo soo diraya oo la leeyahay, niyo lacagihii, niyo barnaamijkii, kan iyo kan, ha wixii waqti contract, wixii ma aha wax walaalihii laga soo qaado, waa dowladaad la xisaabtamaysaa, sharikaad baa la xisaabtamaysaa, balaayo iyo rabadii haddana waa lagu wixii waa lagaa qaadi. Kadib maxaa dhacaya? Ninkii waa fikiraya, waa fikira. Eeg, meesha waxaa ku dayacan xaasaskii, saddex xaas, afar xaas buu leeyahay, war looma hayo kuwaa. Dhagxaantaasaa laga fikiraya, la dhisaaya, baahidiisa ka badan, way ka weyn tahay, wallaahi inaanu baahidiisa ahay. Kadibna ninkii waa fikirayaa, isagoo salaad ha sheegin, Ilaahay ha sheegin, Qur'aan akhris iyo masaajid ha sheegin, haddii sidii digaaggii uu u tukadaa tii kale ah. Kadibna hadhow madaxii baa qarxaya. Marka xaggii iyo xaggii xagga lagala hadlo, wixii hagaagi waayaan ama bahashan waa cuduro way ku diliye, madaxii baa qarxaya, pressure bab, ha la qalo. In yar kadib wiilkii waa dhintay. Muxuu ku dhintay? Ilaahay baan ku dhaariye. Adiga maxaad ku dhimanaysaa? Ilaahay baan kugu dhaariye, maxaad ku dhiman? Guri baad dhistay 10 dabaq ah oo qolalkiisa 240 qol baa ku taalla, waa kaa badan yihiin. Rasuulku wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, marnana ma uunan diidin adduunyo in la camiro, ma uunan diidin adduunyo in la dhiso. Adduunyada waxaa laynoo keenay in la camiro, in la camiraa laynoo keenay. Laakiin maxaa lagu camirayaa? Wixii lagu camiraayana waa laguu sheegay. Meeshan laba amar baa isgarab socda: amarkii Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo amarkii Ibliiska. Wala aamurannahum, waan amrayaa buu Ibliiska leeyahay. Sidaad Allow addoommadaada u amraysid baan u amraayaa. Wa qaala laattakhidanna min cibaadika nasiiban mafruudan, waxaan ku yeelanayaa addoommadaada qayb ii go'an aniga oo ay i caabudaan oo aan amrayo, hadalkaygana ay qaadanayaan, adigana aanay ku caabudaynin. Wuu ka dhabeeyey. Walaqad sadaqa calayhim Ibliisu dannah faatabacuuhu ilaa fariiqa min almu'miniin. Way raaceen, wuuna ka dhabeeyey. In yaroo mu'miniina diiday laakiin oo Ilaahay caabudaya, adduunkana baahidoodii ka qaadanaya. Wartan way ku waalaysaa, way ku wareerinaysaa. Inaad dhisatid waa la ogol yahay, laakiin waxaaga dhiso. Aad ii dhegaysta dhalinyaro, adduunyo kama soo horjeedno. Adduunyo waxaa laynoo keenay inaan camirno, gaaladaa la tartanno, laakiin qof walba waxa adduunkan uu ka dhisayo ha noqdaana wixii isaga uu lahaa. Wax daday ha dhisin, cimrigaa waa laga xisaabin. Maxaad dadkaa dambe aad wax ugu dhisaysaa? Adiga waxaaga dhiso, wax haddana ku anfacaya, aakhirana kuu tegaya, haddaad dhimatidna kaa haraya, waa waxaagii. Ilaahay waxaaga siduu u barakaynayo fiiri. Adoo nool buu aakhiro kuu aadayaa. Kow oo daartiibad xaggaad ku dhisan, waa guri intaad ka dhistay, guri aad adduunkan ka taagtay, dhagxaan aad isa saartay, baa adigoo nool aakhiro dhisaysaa. Xaggana wuu kuu tegayaa, adduunkiina waad ku noolaanaysaa. Haddaad dhimatidna gadaashaa ayuu harayaa, halkaasaa ajarkii lagaaga keenaa. Taas waay midda baahidaada adigu ah, laakiin waxaan baahidaada ahayn, ha baahidaada waxaanan ahayn. Guri intaas la eg baad kor ka dhistay. Markaad dhistay 5 sanaad dhisaysay, ilaa guryuhu waad aragteen dhibaatada lagu dhisaa, waa 5 sano socona, dad baad wax ka ururisay, waad dhistay. Markaad dhistay baad waxaad bilowday inaad kiradii ka qaadatid. Qolalkii dadku waxaa uga karaynaysaa falaatiyadii waa maxay? 70, waa $700, $600 baad uga karaynaysaa. Adiga melihida ogow. Mar kale noocaasa hadduu noqdo, wallaahi runtaan idiin sheegayaa, adigu ma lihid. Markaad intaad guriga intaasoo dabaqaa dhistid oo intaasoo qolal oo aad mid walbaa 500, $600 ku kiraynaysid, waxaad ogaataa kuna tashataa inta aad nooshahay unbaad leedahay, adiga iskama lihid gurigaa. Lacagihii baa la uruurin. Talow muxuu ku samayn rabaa lacagaha? Wuxuu ku samaynayaa mid kaluu rabaa inuu ku dhiso. Bal ninkan dhibaatadiisa fiiriya. Goormuu nasanaya? Goormuu waa cunaya? Goormuu Ilaahiisi war aakhiro goormuu dhisan? Ku kaluu rabaa inuu ka dhiso. Weliba dhulkuu dhisayo waa dhul dad masaakiina ay leeyihiin Oo dadka waddanka kula degana. Markaasaad laaluush intaad bixisid la rarayaa masaakiintii. Maxaad rabtaa? Wax baahidaadii ka badan oo aadan lahayn baad meesha ka dhisaysaa. Beeg jinni baad u shaqaynaysaa markaa iyada ah. Markaasaad shan kale haddana waxaad dhisi, sano kale waxaad dhisaysaa guri cirkaas jira. Lacagihii kii hore iyo lacagahan xisaabtaasoo ma ayna badanin. Adduunyadii baad isku ballaarisay. Marka lacagihii waad qaaday, tolow maxaad ku samaynaysaa? Way farabateen, malaayiin bay noqdeen. Maxaad dhisi rabtaa? State baad hadda, cimaarado waa laga baxay, state baad rabtaa meel kale inaad ka dhistid, xaafad kale, haddana dhul cusub baad qardaynaysaa. War insaan yahow, xoog badnida, imise sanaad noolaanaysaa? Statekaasaa waxaa laga yaabaa haddana in aad 10 sano kale dhistid, 20 sano noloshaadii waa taa. Wax unbaad dhisaysay, ma aadan nasanin. Maxaa wacay? Waa adduunyo. Xagga wax ka keen, xagga wax ka keen, biilalkii, canshuurihii, waxaad la macaamilaysid waa insaan. Haddana la soco adigana, waa khuliqa alinsaanu daciifan. Guryihii aad dhistay xaafaddan Kisenyi oo dhan adiga iskale, waa guryahaagii. Haba ahaatee, Ilaahay amarkii, markaad da' gaartay oo aad 60 sano joogtid oo waxaagii bateen, airportkaas aad dhistay oo aad maraakiib webigaa saartay, baddaas aad saartay, oo aad baabuuraha sheegin, kambaniyaal ha sheegin, Ilaahay baa idinkugu dhaariye, yaa ku raaxaysanaya xoolaha? Dad kalaa iskale. Horta inta aad noosha adiga inteed ka qaadan kartaa, inteed ka cuni kartaa, ka xiran kartaa, ka cabbi kartaa, ka geli kartaa, ka ledi kartaa? Hurdamaba kuu taalo, kaniiniyaal baad ku seexanaysaaye, ilaa hawlaan lagu dirin baad gashay. Ayib, in yar baa marka waxaa dhacaya adigoo kuwo kale sii maahmaahanaya, lacagahan meelaa ku kaydisa mele, waa inaad bangiyadii ribada ah geysaa. Lacagahaagii caraday ka bateen, ilmahaagii xataa ma oga oo xaasaskaagii ma oga. Ko hal marba miyuu kula tashan malakulmowt? 40 sano waad khasaarisay, 50 sano, hal mar baa meeshii haddana waaba la og yahayba dadka adduunyada tadriijiyan Ilaahay siduu kuu gelaya. Eeg, markaad ku fogaatid tii ka dhowrso lagu yidhi, marka meesha ugu daran aad maraysid baa malagii ku qabanaya, marka wadnaha ku istaagaya, gaari baa ku jiiraaya, mowtulfaj'a. Sidaad xalay u seexatay adigoo adduunyo xisaabinaya, waxaa ku qarxaya maskaxdii baa qarxaysa, maba soo kacaysidba, waa meyd, albaabkii baa laguu soo jibin. War miyaanay dhicin? Maxaad ka qaadatay? Kafun baad ka qaadanaysaa oo 40 iyo 50 sano waxaan dhishaayey magaaladan Kisenyi oo dhan ama Islii oo dhan anaa iska lehe, yaa see la iiga qaadaya? Malkulmowdku waa iga gardaran yahay, soo maha? Markaa waa iga gardaran yahay. Marka xoolahaygii anoonan ku intifaacin, anoonan ku raa oo goormeed raaxaysan, waxun baad dhisaysay, shaqaalaad ahayd, marna waad kaydinaysay, marna xisaabiyi shaqaalaad ahayd, marna waad dhisaysid. Eeg, maraad dhisaysid, maraad xisaabinaysid, maraad maaragtay ilaalinaysid. Weligaa waa un adduunyaad u rarnayd. Ilaahow adduunya iyaysana raran, ka dhowrsaa lagu yidhi. Hadhow wixii adduunyada aad dhigtay, waxaad og tahay iyo waxaadan ogeynba, xalaasheedii, xaaraanteedii, maxaa la samayn? Xisaabna waa kuu taallaa, cadaabna waa ku sugayaa, waxna kama aadan qaadanin. War ma sidaasaa lagu uumi? Sidaa laguma uumin. U kaale kaa kale ee Islaamku ogol yahay, camiridda la ogol yahay, u kaale mu'minkaa. Ilaa mu'min unbaa adduunyada wanaag ku camiree. Lacag baa Ilaahay siiyey. Marba hadday aad rabtid inaad wax dhistid, waxaa lagula dardaarmayaa waxaaga dhiso. Gurigii kii adduunya raaca uu dhisay mid ka weyn baan dhisayaa, daruuraha galaya, madaxa la galay, waa lagu ogol yahay. Laakiin aad dhistidee waa xoolahaaga, waa xaqaaga. Oo kaa kale maxaa u diiday? Kaa kale waxaa u diiday niyaddiisaa u diiday. Inama alacmaalu binniyaat. Anigu waan dhisay, laakiin gurigan yaan u dhisay? Ma inaan xaabadiisa ururiyo oo aan dadka dhiig miirad dhiiggooda inaan shiilo miya, inaan miiro 500, 600 qofkaan bixinayn ha tago? Maya, guriga markaan dhiso waxaan leeyahay yah Daarul Aytaam ayaan ku qorayaa magaceeda. Adigu waad dhisatay, dadkaad dhiiggoodii miiraysaa. Anigana waan dhisay, Daarul Aytaam baan ku qoray. Cid walba oo agoon ah, agoon walba oo magaalada degan ayaan dejinayaa.
Labadaani ma kala tageen mise ma kala tegeen? Ilaadan kugu dhaarji, waa kala tageen wallaahi. Intee agoommo ah oo booraysnaa, dhulka yaalay, derbi jiif ahaa, waalidkood dulmi lagu dilay, yaa oo u baahnaa, dhexdeena ku dayacnaa, intaan soo ururiyo ayaan dejinayaa. Qiso aan dhex geliye, waxaan aad ugu farxay Etoobiya ka dhacday runtii, oo Axmed Abiyaa sameeyey la yidhi. Wuxuu yidhi, dadka waalan oo dhan magaalada hala ii soo ururiyu yidhi. Videoyaalkana aragteena u maleeyaa. Markaasaa dad 10 sano madaxoodii aanan la taabanin oo noqday cajiin noqday, raaste raamoole noqday, yaa qaar qaadkay u cunaayeen daankii inta xataa waxaa laga soo bixin waayey caleentii sanad ka hor halkaa ay geliyeen, waa la soo saari waayey, way ku madoobaatay. Markaasaa xoog inta afka loo kala qaado wixii laga soo qufaya, isbitaallo la geeye, la daaweeye, madaxyada laga xiray. Qaar baa afar nin intay kala jiidaan baa iskoob baa lagu dhaqaaya, looma dhowaan karo, dadku dilaya, iskoob baa lagu dhaqaayaa. Eeg, markaasaa magaaladii o dhan dhalinyaro dhar inta loo xiray ayay soo wada ururiyeen. Markaasaa waxaa la isbarbar dhigayaa xaaladday ku sugnaayeen iyo maanta siday yihiin. Waa la kala tegey, soo maha? Waa la kala tegey, waa la kala tegey. Kuwa iyaga ah guriga dheere aad dhisatay hoostooday jiifaan, dhulkay jiifaan. Ninna intuu qaado oo uu dhaqo oo uu mayro, uu qurxiyo, uu carfiyo, kor saarayaa. Waa la kala tegey, sheekh. Adduunyo lama diidana in la dhiso, laakiin waxaaga dhiso, dhiso waxaaga. Daar kalaan dhisayaa labaad inta aad dhistay. Kaagaa addoonka adduunye ahaw, waan dhisayaa, bal ka badan baan dhisayaa, laakiin adiga adduunyaad u dhistay iyo khayrkaa tan, laakiin anaa dhisanaya. Daar kalaan dhisanayaa, waxaan ku qorayaa daarta garoobada caraamisha u naxariishaa la yidhi. Way qalbi jaban tahay, ilmay wadataa shan ah, odagii waa ka dhintay ama waa la furay. Ha, waa kuwaana iyagoo ciyaal wata, ciyaalkii waxay siiyaan la magaalada Islii, Nairobi iyo meel walbay ku dayacan yihiin. Qaar baa jirkooda gadaaya wallaahi si ay ilmahooda wax ugu helaan luqmatulcaysh. Ha, sidaasaan usii maraynaa iyagoo gaajaysan, baabuuro afar shaagle oo ma aragtaa V8 ah aa lagu sii maraa, lagu soo marayaa. Waxay cunaan bay la'yihiin. Makhaayadihii Nairobi waa aragteen, waxa makhaayado un yaalla. Markaasaa raashinkii lasoo reebay oo dhinta la qaada, qashinka lagu daraayaa, dadkan waa gaajaysan yihiin. Waa la kala tegey, waa la kala tegey. Kow, daartan waxaan ka dhiga. Teeda kale waad aragteen tulaabulcilmiga maanta, wallaahi meel masaajidada seexdaan xerta qaarkood. Daar kalaan dhisayaa, waxaan laakiin siinayaa maxay? Inta cilmiga masaajidada ka baranaysa oo dhan baan leeyahay ha degaana.